Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr. Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, oo ay qayb ka yihiin ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, iyo safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Wacays, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Sweden, ayaa kulamo la qaatay saraakiisha dowladda Sweden iyo baarlamaanka dalkaasi, gaar ahaana guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Sweden. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, ayaa warbixin dheer ka siiyey guddida baarlamaanka dalka Sweden taariikhda Somaliland iyo heerarkii ay soo martay, isaga oo si dheerna u sharaxay qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sidoo kale guulaha ay Somaliland gaadhay. Intaasi kadib waxaa wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland si meeqaam sare ah u qaabilay madaxa guddida arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Aaron Emerson. Intaasi kadibna wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa booqday safaaradda Somaliland ee dalka Sweden, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Ambassador Sakariya Wacays, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Wacays, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, wasiir soo dhawow. Wasiirku waxa uu yimi booqasho rasmi ah oo uu ka helay dalkan Sweden, taasoo muddadii 3 cishay ugu dambeeyba uu ku jiray. Waxaan rajeynayaa wasiirku wixii uu kala kulmay dalkan ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba in uu guul ballaadhan iyo wax aanu filayn uu kala kulmay. Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarsareysa dalkan. Runtii waxaan ku hambalyeynayaa oo ah waxaanaan filayn inuu wasiirku 5 saacadood oo consecutive oo isku xigta uu baarlamaanka ka khudbadeynayay, oo muddo 2 cisho ah afar jeer baarlamaanka mid walba saacadii badh uu seminar iyo conference u waday xildhibaanada furaha badan iyo taageerayaasha aynu ku leenahay baarlamaanka dalkan Sweden iyo madaxda ka sareysa ee maxay sida guddoomiyaha xafiiska arrimaha dibadda ee baarlamaanka, madax kale oo aada u fara badan sida wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda ballaaran ee SIDA. Marka anigoo aan sii dhexgelin wixii detailska ahayd, mudane wasiir, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo boqotay xafiiskii wakiilka ee Jamhuuriyadda Somaliya.
Dad fara badanna way joogeen xaleeto oo aan ahayn reer Somaliland, si wanaagsanna runtii way nagala qayb qaateen. Barnaamijyaduna way soconayaan, wasiir, inkastoo aad noqonaysid 18 May xalay kumay koobneen oo bisha 20-keedana waa la diyaariyey sidoo kale, maadaama dadku ay ku kala firiiqsan yihiin dalkoo dhan, meel walba, gobol walba, magaalo walba waa ka dhacaysaa 18 May, oo marka taasna waa howlaan runtii aan doonayn inaan kala shaqeyno dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Keyd Maxamuud, ayaa ka warbixiyey safarkan uu ku joogo dalka Sweden, waxa uuna ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii uu ku sugnaa dalka Sweden.
Safarkii halkan aan ku joogay runtii waxa aan ka dareemay in aanu ahayn fikirkii aan ka haystay dalkani, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shaqada ay qabteen Sakariya iyo Mustafa ay wada qabteen. Waana sida ugu wanaagsan runtii marka laysla helo daladii iyo jaaliyadii iyo safaaraddii laysla helo, waa sida ugu wanaagsan ee waxqabadka dalka lagu muujin karo. Wax aan ku faraxsanay anigoo imid wakti dowlad cusub ay dhalatay marka 5 bilood in ku sugan jirta. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo imika maanta Sweden ay tahay chairka EU-da. Waxaanu la kulanay Speaker of the House, ninka afhayeenka houseka. Waxaanu la kulanay wax ka badan 118 xildhibaan oo dhammaantood ah asxaabta Somaliland oo ay ka shaqeeyeen Sakariya iyo Mustafe, oo aynaan hore u ogeyn runtii hawsha intaas leeg ay qabteen. Maanta fikir kale aan ka haystaa Sweden iyo dadkeeda.
Fikir kaloo aada uga wanaagsan baan ka haystaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii aan la kulmay oo dhan, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto la taliyayaasha EU-da, xildhibaanada iyo la taliyayaasha foreign affairska intaba. Waxaan la kulnoo kale hay'adda SIDA, waan ka codsanay inay contribution ku sameyso Somali Development Fund, SDF-ka, xafiis ay ka furtaan Hargeysa, since supportka intaas leeg ay Sweden u hayso Somaliland aqoonsigeeda. Dhammaan madaxdii aan kulannay oo dhani waxay u jajabnaayeen ambase ay raacsan yihiin amba ay doonayaan in la aqoonsado Somaliland.
Dhinaca kale, Dr Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah la qaadatay madaxa Afrika u qaabilsan hay'adda caalamiga ah ee Olof Palme Center, oo ah hay'ad caalamiya, waxayna Dr Edna Aadan Ismaaciil u sharaxday Somaliland iyo guulaha ay gaadhay.
Xarunta Olof Palme oo ah xarunta la wada garanayo democracyga iyo horumarta dimuqraatiyadda iyo xuquuqal insaanka iyo.